يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii Alarbaciin Annawawiya, xadiiskii labaad, xadiidu Cumar radia allahu canhu qaala: baynama naxnu cinda rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama daata yowmin id talaca calayna rajulu shadiidu bayaadi thiyaabi shadiidu sawaadi shacar laa yuraa calayhi atharu safari walaa yacrifuhu mina axad, xataa jalasa ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Halkaasaynu maraynay xadiiskii Cumar radia allahu canhu. Jibriil calayhi salaam nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa waxa uu ku yidhi: "Islaamka ii sheeg, islaamku waa maxay?" Nebigu wuxuu yidhi: "Alislaamu waxaa weeye an tashhada, inaad qirta, an laa ilaaha, alla xaqa inuusan jirin, ila Allah, Allah subxaanahu wa tacaala mooyaane, wa anna Muxamadan, Nebi Maxamedna, rasuulullah, rasuulka Alleh inuu yahay sala allahu calayh wasalam." Nebiga iimaankiisana waxaan ku sheegnay iyo qiritaanka la qirahayo an tashhada bimacnii waxaa weye inaad rumayso oo aad ictiraafto oo aad qirto oo aad cilmi u yeelato kelimada towxiidka. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam shahaadadiisa waxaa soo galahaya wixii uu sheegay in la rumeeyo, wuxuu naga reebay in laga haro, hadduu Ilaahay ku roon yahay wixii uuna faray la fartoomo, in sharcigii la weyneeyey iyo hadyigii nebiga sala allah alay slam la imaaday. Qadarinta nebiga sala allahu alay wasalam, maxabadiisa ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a nebiga sala allahu alay wasalam inaan xadka lagala bixin oo meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu joojiyey inaan markaa iyadaa aan lagala bixin xadkii, oo xaq xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid a in nebiga markaa aan la siin waxay ka mid tahay min shahaadati anna Muxamadan rasuulullah ayay markaa iyadaa ka mid tahay. Marka waxaasoo dhan baa soo galahaya inaan Ilaahay lagu caabudin ilaa wixii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu inoo sheegay, uu inoo sharciyey mooyaane. Waxay soo gelaysaa shahaadatu anna Muxamadan rasuulullah. Wa tuqiima alsalaata, iyo salaadii inaad markaa iyadaa aada hagaajiso. Wa tuqiima, inaad hagaajiso, asalaata, salaada. Kelimada tuqiima laba macne ayay ka imaan kartaa asalkeeda. Tuqiima inay ka timaado min altaqwiim iyo inay ka timaado min aliqaamati, labadaa macnay ku timaada. Altaqwiim bimacnaa waxaa weeye altacdiil. Tacdiilkana waxaa weeye macnihii salaaddii inaad hagaajiso oo arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo waxyaabihii dhammaystirahaya ee sunankii iyo abcaadii iyo hay-aadkii inaad la timaado, salaaddii aad hagaajiso. Min altaqwiim, salaaddii in markaa iyada aad hagaajiso oo arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo mukamilaadkeedii iyo sunankeedii inaad markaa iyadaa la timaado. Marka waxay noqonaysaa wa tuqiima asalaa, salaaddii inaad oogto oo aad dhammaystirto arkaanteedii iyo shuruuddeedii waxay u baahnayd. Marna waxay ka imaanaysaa tuqiima min aliqaamati, min aliqaamati. Marka min aliqaama macnihi waxaa bimacnaa alistimraar waldawaam waliltizaam, yacni salaaddii inaad joogtayso ood daa'into ood laasimto weeye markaa iyada. Marka waxaan dhahaynaa wa tuqiimu salaa, salaaddii inaad oogto oo aad dhammaystirto, weliba aad joogtayso bay markaa iyadaa noqonaysa oo aad daa'into. Walidaalika Ilaahi subxana wa tacala Qur-aanka muxuu yahay? Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, soo mahayn? Joogtaynahaya yani. Marka salaaddii in la dhammaystiro, fii nafsi alwaqtina la daa'imo oo aan la kala gogoyno, marna salaad intaad tugto marna aad ka tagta lama ogola.
Wa tuqiima, inaad markaa iyadaa toosiso, asalaati, salaadii. Wa tu'tiya, aad bixiso, azakaata, zakadiina inaad markaa iyadaa bixiso. Intan si yaroo kooban baan u tilmaamaynaa, lanna xadiiskan xadiis ku xiga ayaa wuxuu yahay bunya alislaam calaa khams. Halkaasaan markaa aad u dul istaagi doonaa insha Allah. Wa tasuuma, inaad soonto Ramadaan, Ramadaan inaad soonto, Ramadaan inaad markaa iyadaa soonto islaamka ayuu markaa iyada ka mid yahay. Wataxuja, inaad xajiso, albeyta, beytkii inaad xajiso, in istatacta, haddaad awoodo, sabiilan, waddo, ilayhi, xaggiisa. Haddii markaa ay kuu suuro gasho inaad xajisana, inaad markaa iyada aad xajiso. Marka in istatacta ilayhi sabiila, yacni haddaad awood aad u heshay xajkii, alqudra baa laga wadaa, inaad hesho awood ma aragtay inaad gaari karto beytkii Ilaahay iyadoo mashaqana aysan kaaga imaanayn, naf iyo maalna aada u badbaadayso, naf iyo maalna aad markaa iyada u badbaadayso. Marka waa zaadkii iyo raaxiladii iyo sahaydii iyo ammaankii dariiqa iyo waxaasoo dhan baa soo gelahay. Marka saad dareemaysaan, horeyna aan usoo sheegnay, alislaamu, islaamka mubtada baynu nidhi, an tashhadana waxaan nidhi an wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili masdar. Alislaamu shahaadatu baan nidhi, soo mahay? Alislaamu shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa shahaadatu ana Muxamadan rasuulu llah, wa tuqiimu asalaa, wa iqaamu asalaa, wa iitaau azakaa, wa sawmu Ramadaan, wa xaju lbeyt. Saasay noqonaysaa, saas bay iskugu wada cadfaysaa markaa. Nacam. Wataxuja, inaad xajisa, albeyta, beytka inaad xajiso, in istatacta, haddaad awooddo, ilayhi, xaggiisa. Intan hadda waa shardi. Inta shardiyada waynu soo qaadanay, soo ma ahayn? Waxay jasmin jirtaan niri maxay ahayd? Laba ficil, soo ma ahayn? Ficilka koowaad waxaa la dhihi ficlu shardi, ka labaadna jawaabuhu wa jazaauhu inay isweydiisaan waay. In istatacta, haddaad awooddo, sabiilan, waddo, ilayhi, xaggiisa. Waa shardiga, soo maa? Jawaabti aw ma la sheegay? Ilaa haddii la dhaho in jaaa Zaydun akramtuhu baate, Zayd hadduu yimaado waan karaamayn, soo maha? In jaaa Zaydun keliya ma nagu filaanaysaa marka? Maya, waxbaa naga maqan, soo maha? Jawaabti marka waxaan leenahay in istatacta ilayhi sabiila, jawaabta waa la iska xadfayoo waa la yaqaanaa. Jawaabtuna waxaa weeye inta waxa ka horeeyaa laga fahmay, inta waxaa ka horreeya baa laga in maxaa ka horreeya marka? Wataxuja albeyt ma hayno, halkaa ka soo saar marka. Wataxuja albeyta in istatacta ilayhi sabiilan faxuja, haddaad awoodo, sabiilan faxuja, xaj. Hadalku marka saasuu saas ku dhammaystiran yahay. Wataxuja, xaji, albeyta, beytkii, in istatacta, haddaad awooddo, ilayhi, xaggiisa, sabiilan, waddo oo yacni sabiilan ila albeyti, waddo ma aragtay aad ku tegi karto oo awooddii, istitaacadii iyo wixii ku saabsanaa haddaad heli karto, faxuja, xaji, haddaad samayn karta xaji. Walidaalika ikhwaanii, marka naxwaha la daraasaynahayo, macnaha loo daraasaynahayo naxwaha ma aha keliya in carabka aad ku saxdo, hadalkaaga inuu saxmo keliya naxwaha looma daraaseeyo. Waxaa jira qaayataa ka muhiimsan oo ka qaalisan oo ka qoto dheer. Waa maxay? In la fahmo kitaabka Allah subxaana wa tacaala iyo sunnadii nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Haddaan isagii la baran lama fahmi karo, maba la fahmi karoba. Saddex cilmi oo culumta lisaanka la dhaho, saddexdaa cilmi qofka hadduusan fahmin maba fahmi karoba. Waa maxay? Waa naxwaha iyo sarfiga, balaaqada, saddexdaas. Haddii kale waxba lama fahmaya. Soo arki maysid. Marka siyaaqa inaad marka aad barato oo aad caadaysato way fiican tahay, laanna macnihii xataa culummada kutubta ay qoreen, markay kutubta qorahayaan, haddaadan garanayn ma fahmayso kutubtooda. Sababtuna waa maxay? Culummada islaamku markay kutubta qorahayeen waxay wax ku qoreen wax waafaqsan qawaaciddii iyo dawaabiddii naxwaha, wax waafaqsan bay ku qoreen. Markay wax qorahayaan shardigii bay ku talagelahayaan, jawaabtii bay ku talagelahayaan, istifhaamkii bay ku talagelahayaan, cumuumkii iyo khusuuskii alfaadiisii bay isticmaalahayaan, xasrigii iyo qasrigii bay ku talagelahayaan, maxaa khabarka ugu soo hormarin, maxaa kan cilmigii laftiisii way kutubta ay qorahayaan kaasay ku qorahayaan.
Kii marka haddaadan garanayn wuxoodii ma fahmaysid, wax kalead fahmi oo aan meesha oolin baad fahmi oo markaa mushkila ka imaanaysa. Nacam. Qaala waxa uu yidhi sadaqta. Nabigu sala allahu calayh wasalam marka wuxuu yidhi sadaqta, run baad sheegtay. Jibriil baa odhanhaya. Qaala Jibriil wuxuu yidhi sadaqta, run baad sheegtay. Nacam. Facajibnaa, waan la yaabnay buu yidhi lahu isaga. Facajibnaa, waan la yaabnay, lahu isagii baan la yaabnay ninka Jibriil ah haddaan nahay saxaabadii. Oo maxaan kula yaabnay? Yas'alu, wuu weydiinahayaa Jibriil hu nebigu weydiinahaya, nebigu su-aashii weydiinahaya. Wayusadiqu, markaasuu u rumaynhayaa Jibriil hu nebigiiba u rumaynhayaa. Su-aashii buu nebigu weydiinahayaa, haddana run baad sheegtay buu leeyahay. Marka waan la yaabnay bay dheh. Ilaa markuu su-aasha weydiinahayana qof faa'iido doonahayo oo kale, markuu nebiga ka jawaabna waa runtaa, qof wax yaqaanay oo kale, waabaan la yaabnay bay dheheen. Soo arki mayse? Nacam. Cajabtana maxay ku timaadaa? Shay asbaabtiisa inay kaa qarsoonto. Shayga asbaabtiisa markay kaa qarsoontaa la yaabaa. Asbaabta marka lagu sheegana cajabkii waa tagaa. Maxay dhaheen? Idaa baana asababu batala alcajab. Sababta haddii la ogaado wax lala yaabaa ma jiraan. Soo arki mayse? Marka haddii la dhaho Jibriil buu ahaa, dee yaabkii meesha uu ka bixi, laakiin hadda ma garanayaan wuxuu yahay, ma garanaya. Xataa riwaayaadka qaar waxay leeyihiin Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yidhi sida aan u garan waayey Jibriil imaanshahan uu imi weligay sidan oo kale maana garan waayey buu yidhi. Aniga xataa waa ii dhuntay bu dib baan ka ogaaday. Yani cabbaar markuu la sheekaystay kadib baan ogaaday buu nebigu sal, xataa aniga lafteyda waa markan waa ii hoosgeliyey. Soo arki maysid? Marka saasay ahayd. Qaala wuxuu yidhi facajibnaa, waan la yaabnay, lahu isagii waan la yaabnay, yas'alu weydiinahayaa, wayusadiquhu u rumaynhayaa. Qaala waxa uu yidhi faakhbirnii, iiga waran, can iliimaani, iimaanka ii cadday, iimaankii ii cadday. Islaamkii waan ka soo baxnay, wuuna noo soo noqon doonaa, xadiis kaleu noogu imaan doonaa. Iimaankaynu waxyar tilmaamaynaa insha Allah. Qaala waxau yidhi faakhbirnii, iiga waran Nebi Maxamedow, can iliimaani, iimaankii ii cadday. Antan canta hadda waxay marka faa'iideynaysaa tabyiiniya waay. Can atabyiiniya baa macaanida can bay ka mid tahay. Canta asal waxaa u ah macaanideeda almujaawaza, laakiin hadda waxaa weeye macna atabyiin. Marka waxaa weeye faakhbirnii, iga waran, can iliimaani, iimaanka xaggiisa adoo ii bayaaninhaya, iimaanka ii cadday. Nacam. Qaala waxa uu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam an tu'mina, inaad rumayso, billaahi, ilaahay inaad rumayso. U fiirso, an tu'mina, inaad rumayso, billaahi ilaahay, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi kutubtiisa, iyo wa rusulihi rusushiisa, iyo walyowmi alaakhiri aakhira, iyo wa tu'mina inaad rumayso bilqadari qadarka, khayrihi khayrkiisa, iyo wa sharihi shartiisa inaad rumayso. An tu'mina, marka antan iyo ficilka markaa iyadaa ka dambeeyay fii ta'wiili masdarin taqdiiruhu aliimaanu waaye, waana khabar, mubtadaha waa maxduuf. Yani waxaa weeye an tu'mina bimacnaa huwa aliimaanu waaye. An tu'mina hadda bimacnaa waxay ka macno tahay huwa aliimaanu. Ilaa iimaanka ii sheeg buu yidhi, soo mahayn? Marka jawaabta anigu waa maxay? Huwa isagu aliimaanu rumayn waaye, billaahi ilaahay la rumeeyo. Warka marka waa la fahmay, soo ma arkaysa? Warka waa la fahmay. Ayib, aliimaanu xaggeen ka keennay? Antan ficilkan la socotee baa la dhahaa masdariya. Marka waxay gasho masdar baa loo bedelaa. Aamana yu'minu iimaanan, soo mahay? Marka maxaa dhihi? Aliimaanu. An jumlada ficliga ka dambaysaa waxay noqonaysa fii ta'wiili masdar, oo waxaad dhahaysaa aliimaanu baad dhihi. Markaasaa waxaad dhahaysaa fii maxalli rafcin khabar waay, mubtadihiina hee waa maxduuf, adaa keeni. Mubtadihii muxuu noqon marka? Huwa. Ujeeda marka an tu'mina waxaad dhihi huwa isagu aliimaanu iimaan waay, billahi ilaahay la rumeeyo, ilaahay oo la rumeeyo waay. Nacam. Iimaankii waxa iiga sheeg. Iimaankii waxaa weeye an tu'mina billaahi, huwa isagu aliimaanu rumeyn weeye, billaahi ilaahay la rumeeyo waaye iimaankii, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa oo la rumeeyo, Iyo wa kutubihi, kutubtiisoo la rumeeyo, iyo wa rusulihi, rusushiisoo la rumeeyo, iyo walyowmi alaakhiri, aakhiroo la rumeeyo, iyo wa tu'mina, inaad rumayso, bilqadari, qadarkii inaad rumayso, ee taqdiirullaahi, Ilaahay qadarkiisa inaad rumayso, khayrihi, khayrkiisa, iyo wa sharihi, shartiisa inaad rumayso. Sheekh marka Nebigu sal alla alay wasalam iimaankii wuxuu ku fasiray usuulu liimaan. Iimaanka hadda laga hadlahayana waa tasdiiqi baa laga hadlahaya, lanna waxaa laga soo hadlay acmaashii, acmaashii baa laga hadlo. Ma lislaam, akhbirnii can lislaam, nebigu markii la yidhi, nebigu wuxuu ku jawaabay acmaashii daahirka ahayd: shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa anna Maxameda rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i zakaa, wa sawmi Ramadaan, wa xaji ilbeyt, buu ku jawaabay nebiga sal alla alay slam. Iimaankan hadda markii nebiga la weydiiyeyna wuxuu ku jawaabay iimaankii cilmiga ahaa, aliimaan alcilmi. Hadda wuxuu ka hadlay nebigu waa maxay? Waa masaa'il cilmiya yajibu cala almuslimi ictiqaaduhu fii qalbihi tasdiiqan lilahi walirasuulih. Waa masaa'il cilmiya ahoo Qur-aanka iyo sunnaha ku sugnaaday oo qofka muslimkaa waajib ay ku tahay inuu rumeeyo, qalbigana uu ku qabto, rumayn uu rumaynayo Ilaahay iyo rasuulkiisa dartii. Waa arkaantaa lixda ah. Waxaa la dhahaa kutub alcaqaa'id usuul liimaan baa la dhahaa, usuul liimaan. Marka lixdan noola sheega waa maxay? Waa usuushii iimaanka. Waa lix shay oo la doonayo qofka mu'minka ah qalbiga inuu ku qabto oo uu ku xiro oo uu ku sugo oo uu ku dhammaystiro, iyagoo aan kala harayn. Lixdaas oo isla socda, mid ka mida lixdaas mid ka mida hadduu ka shakiyo waa gaal, hadduu ka tago waa gaal. Mujeedaa? Lixdii baa la iska rabaa. Lixdaas waa in qofka uu yahay qalbigiisa waa inuu markaa iyadaa ku xiro. Ma qaybsamaan, ma qaybsamaan. Haddaad Nebi Maxamed rumayso oo nubuwada Muusa calayhi salaam aada inkirto, gaal baa tahay, muslim ma tihin, mu'min ma tihin. Soo arki maysid? Laanna Ilaahay subxaanahu watacaala baaba gaalaysiiyeyba Qur-aanka, soomayn? Ina aladiina yakfuruuna billahi warusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi warusulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruun xaqa. Soo arki maysid? Marka lixdaas rukni ma kala haraan, waana ijmaac. Qofkii mid ka mida inkira, diida, celiya, ka shakiya, mu'min ma aha, mu'min ma aha. Marka mas'alo sahlan maaha, masalo weyn waay. An tu'mina, inaad rumayso, billaahi, Ilaahay inaad rumayso, yacni huwa aliimaanu billah, Ilahay in la rumeeyo. Aliimaanu billah, Ilaahay jiritaankiisa inaad rumaysan tahay oo aad caqiidaysantaho, qalbigaa uu ku qaboobo, uu rumeeyo, uu yaqiinsado wujuudka Alla subxaanahu wa tacaala. Aliimaanu billaahi, Alla subxaanahu wa tacaala inuu yahay Allaha khaaliqee, raasiqee, mudabbirka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu yahay Rabbiga, inuu Alla subxaanahu wa tacaala yahay cir iyo dhul iyo koon oo dhan abuuray, iyo isagu khaaliq yahay, waxa ka soo haran makhluuq ay yihiin. Ilaahaygaas inaad rumayso. An tu'mina billaahi, Ilaahay inaad rumayso inuu yahay macbuudka la caabudo, qof aan isaga ahayn la caabudayn. Cibaadadoo dhan Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Isagaa loo sujuudaa, isagaa loo rukuucaa, isagaa loo cibaadaystaa, isagaa la baryaa, isagaa gargaar la weydiistaa, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii. Ilaahayga asmaa'da wanaagsan leh ee sifaadka quruxda badan leh ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee sunnada Nebiga sal ly slam lagu sheegay, Ilaahay tilmaamaha ee magacyada u sheegay inaad u sugto, aadan ku inkirin, aadan ku diida, aadan ku celin. Iimaan billaah bay markaa iyadaa soo gelaysaa. Marka waxaasoo dhan ba waxay soo gelahayaan an tu'mina billaahi, Ilahay inaad rumayso. Wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisa inaad rumayso. Malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala inaad rumayso, khalqi Ilaahay khalqigiisa ka mid inay yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuur uu ka abuuray. Malaa'igtu waa makhluuqaad jira wey, ma aha macaani, ma aha iyo lataa'if ma aha. Waxaa weeyaan waa makhluuqaad jiro oo jismi leh, jismi bay leeyihiin, waa wax jira, makhluuqaad annagoo kale ah weye malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacala xagga wujuudiga, xagga jiritaanka.
Ilahay wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalardi jaacili almalaa'ikati rusulan uli ajnixati mathna wa thulaatha warubac yaziidu fi lkhalqi maa yashaa." Ilahay wuxuu u sameeyey garbay leeyihiin, laba iyo saddex iyo afar iyo ka badanba, marka iyadaa way leeyihiin. Marka waa makhluuqaad jiro Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, Ilaahay nuur ka abuuray weeyaan. Sifaad aada u wanaagsan bay leeyihiin. Horta waa marka ugu horreysay waa cibaadun mukramuun, waa addoommo Ilaahay uu karaameeyey. Waa marka labaadee malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ma caasiyaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Waa marka kale waxay qabtaan shaqooyin aad iyo aad u fara badan. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna Muxamedan cabduhu warasuuluh. Malaa'igta Ilaahay shaqooyin aad u badan bay qabtaan. Majaalistan oo kale diinta marka la fadhiyo, malaa'ig waxaa jirta wareegta oo soo fadhiisata oo u ducaysa dadka fadhiya, oo maaragtay Ilaahay uu abuuray inay adduunyada ku wareegaan. Sayaaxiin baa la dhahaa, adduunkay ku wareegaan. Hadday arkaan meel diin lagu akhrinayo, way isku yeeran, way isku warkaalayaay, waxaan rabnay waa kanaa bay dhihi. Markaasay meeshay camiri ilaa iyo samada bay camirhayaan, dikrigaas ka qayb qaadanayaan. Sifaadka malaa'igta Ilaahay leeyihin waxaa ka mid a mu'miniinta bay aada u jecel yihiin, aad bayna ugu duceeyaan. Rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wacilma faqfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Malaa'ig baa ku ducaysay, aad bay Ilaahay amarkii mu'miniinta markaa iyada ugu duceeyaan. Mu'miniintana khabar wanaagsan iyo wax wanaagsan bay ka fidiyaan malaa'igta Ilaahay, waana taageeraan mu'miniinta, waana garab istaagaan. Ilaahay isagoo wax walba cilmi ku koobay baa malaa'igtaas majlis cilmi saas oo kale markay isugu yimaadaan ay soo xaadiraan baa Ilaahay weydiinahaya. Markaasuu leeyahay: "Maxaad aragteen?" "Ilaahay, waxaan aragnay dadku xusahaya." Markaasaa Rabbulciza wuxuu leeyahay: "Oo ma jannay arkeen?" Markaasay leeyihiin: "Maya, maysan arkin." "Oo hadday arki lahaayeen ka warram?" Hadday arki lahaayeen aad bay usii dadaali lahaayeen. Markaasu: "Maxay aniga iga magangelahayaan?" Markaa: "Ilaahay, naar bay kaa magangelahayaan." "Ma naar bay arkeen?" "Maya Ilaahu, naar maysan arkin." "Hadday arki lahaayeen ka war?" Aad bay ugu carari lahaayeen naarta hadday arki lahaayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay malaa'igta: "Ishhaduu fa innii qad ghafartu lahum." Markhaati ka noqda, inta meesha joogtayba dembigoodii waan dhaafay. Malag malaa'igta ka mid ah marka wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, dadkaa khayr iyo dikri bay ku jireene, laakiin ruux waxaa ku jiray meesha aan dantaa u imaanee un meesha iska soo fadhiistay, malaha nin saaxiibkii buu sugahayay, adigu hawshaa isagu kuma jirin, waa uu dhex fadhiyey nimanka unbuu iska dhex fadhiyey." Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Hum alqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum." Waa dad ashraafoo qofka dhex fadhiyaa maba ku khasaaro baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Xataa kii dhex fadhiyey ee niyadii aan haysan, xataa dembigiisi baa marka meeshaa lagu dhaafaya. Marka malaa'igta howlo badan bay qabtaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u diray. Waxaa ka mid a kuwo waxyiga naqliya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigaas uu soo diro oo ambiyada iyo rususha soo gaarsiiya. Jibriil calayhi salaam baa waxyiga ku soo dejin jiray Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, Ciisa, Muusa, sida ma aragtay xadiiskii Waraqe fi Saxiix Albukhaari, "Dalika annaamuus alladii unzila calaa Muusa" buu yidhi. Mogta kii khayr wadihii waayey Jibriil markuu Waraqa tilmaamahayay, waa khayr wadihii ma aragtay Muuse lagu soo dejin jiray. Marka Jibriil waxyigaas ayuu nabiga soo gaarsiiyaa. Qur'aanka kariimkana Jibriil calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ka maqlay qur'aanka. Ilaa qur'aanka Ilaahay baa ku hadlay, moogta Ilahay wuu hadlaa ee kalaam buu leeyahay, qur'aankaa lagu sheegay. Ilaahay buu ka maqlay qur'aanka. Qur'aanka Ilaahay uu ka maqlay buu intuu la soo degay buu Nebi Maxamed sal alla alay sl isagaan soo gaarsiiyey. Marka qur'aanka Nebi Maxamed yuu ka maqlay? Jibriil calayhi salaam. Jibriilna yuu ka maqlay? Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ka maqlay. Samica min rabbi alciza ayuu qur'aanku markaa iyada ka maqlay. Wallahu takallama bihi, Ilaahayna qur'aanka uu ku hadlay, Ilaahayna qur'aanka markaa iyada uu ku hadlay. Marka ambiyada Ilaahay qaar waxaa weeye Ilaahay wuxuu u diray roobka, oo waxaa weeyaan ma aragtay Mikaa'iil calayhi salaam waxaa Ilaahay u wakaashay roobka. Malag isagana waxaa jira la dhaho Israafiil, oo buunka Ilaahay subxana wa tacala maalinka qiyaam buunka isagaa yeerinaya.
Marka malaa'igta Ilaahay howlo badan bay qabtaan. Waxyiga qaar baa muslimiinta, mu'miniinta ilaaliya, oo habeenkii qofka hadduu tahaaro ku seexdo, Nabigu soo noo sheegay, malag baa dhinaciisa taagan oo habeenkaasoo dhan ilaalinaya qofkii dikri Ilaahay iyo tahaara habeenka ku seexda. Soo arki maysid? Majaalistay yimaadaan. Muslimiintu markay jihaadahayaan qalbigay u adkeeyaan, sakiina iyo raxma baa meeshay joogaan malaa'igta Ilaahay markaa iyadaa ku soo degta. Marka waa khalqi Ilaahay oo Ilaahay uu karaameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey weeyaan. Samada ayayna markaa iyadaa degan yihiin, amarka Ilaahay bayna ku soo degaan malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaar waxaa jira isi suureeya oo bini aadamka isku soo ekaysiin kara, sida Jibriil oo kale calayhi salaam, laakiin markay is suuraynahayaan amarka Ilaahay bay isku suuray, iskama dhigi kara, isaga iskama samayn karayaan, biidn illah waay, Ilaahay baa idmaya. Marka sida Jibriil oo kale hadda uu isku soo suureeyey oo kale. Nacam. Marka qaybta malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala aad bay u badan tahay. Marka in la rumeeyo, miyaynan aragnay malaa'ig? Maynaan arag malaa'ig, maynaan arag, laakiin waynu rumaysannahoo waa rukni arkaanta iimaanka. Marka qofkii yidhaahdo malaa'ig wax dhaha ma jiraan, waa gaal, muslim maaha, mu'minna maaha qofka malaa'igta diida. Soo arki maysid? Laanna waa asal min usuuli min usuul iimaan, usuusha iimaankay ka mid tahay. Walidaalika caqiidada ahmiyada ay leedahay waad fahmaysaa yani. Nacam. Watuqiima asalaa watu'ti, nacam, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi, inaad rumayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubta uu soo dejiyey, wa kutubihi, kutubta Alle in markaa iyada aada rumayso. Ilaahay subxaana wa tacaala kutubo fara badan buu soo dejiyey oo rusul badan baana loo soo dhiibay. Qofka muuminkaa marka waxaa laga doonayaa wixii la magacaabay Qur'aanka iyo sunnada ee kutub la sheegay waa inuu rumeeyaa, waa inuu rumeeyaa oo si gaara loo cayimay, sida Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo wixii la midkaa iyo Qur-aanka. Guud ahaanna inuu rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusul inuu soo diray, kutubana uu soo dejiyey si guud inuu markaa iyadoo. Marka waxaa la rabaa iimaan ijmaal ah iyo iimaan tafsiil ah. Iimaanka ijmaalka duuduubka waa maxay? Ilaahay inuu rusul soo diray, rusul mubashiriin oo mundiriin ah, rusushaana Ilaahay subxana wa tacala kutub uu soo dhiibay. Waa iimaan mujmal ah. Iimaan tafsiilna waa maxay? Rusushaa la sheegay, kutubtaa la sheegay, wixii Qur-aanka lagu sheegay in la rumeeyo markaa iyada, wixii Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay in markaa iyadaa la rumeeyo, oo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo kutub Ilaahay uu soo dejiyo min cindi Illaahi ka soo degtay inay markaa iyada ahaayeen. Laakiin gaalada hadda kuwan ay gacmaha ku ahayaan kuwaa ma aha kuwa laga hadlaya, kuwaa way bedeleen, way xarifeen, way ku cayaareen, waxay rabaan bay ka sameeyeen. Ee waxaa la sheegaya waa maxay? Kutubtii asalka ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadii rususha markaa iyada uu ku soo dejiyey. Kitaabka Qur-aankana si gaaraa loo rumeeyaa. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullahi Maxamed ku soo dejiyey, annagana dastuurka inoo ah isagii sunnada Nebiga sal alla alay wasalam, isagu marka si gaar baa loo rumay. Waxaad rumaynaysaa annahu kalaamu Allah, inuu kalaamka Ilaahay yahay Qur-aanka Kariimka, wa annahu anzalahu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo dejiyey oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Qur-aanka Kariimka inuu ka kooban yahay 114 suuradood inuu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka, wax ziyaadana aysan ku jirin, wax nuqsaanna aysan ku jirin. Khabarkiisaa la rumeeyaa, amarkiisaa la qaataa, wuxuu kaa reebaa laga haraa. Waxaad rumaynaysaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gebi ahaanba, wuxuu sheegana waa run, wuxuu xukumana waa cadaalad baad rumayn kitaabka Ilaahay. Watamat kalimatu rabbika sidqan fi alakhbaari wa cadlan fi alaxkaam. Axkaamtiisuna waa cadaalad, akhbaartiisuna waa maxay? Waa sidqi markaa iyada. Wa kutubihi, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka rumayntiisa waxaa ka mida inaad rumayso Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku nasakhay kitaab walba ka horreeyey. Kitaab walba ka horreeyey Ilahay wuxuu ku nasakhay Qur-aan Kariimka. Walidaalika qofka mu'minka waasicu ma aha bacda bicthati nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam ilaa inuu Nebi Maxamed raaco, kitaabka Qur-aankana imaam uu ka dhigto. Qolo walboo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah beenisay oo Yuhuud iyo Nasaare iyo keyrkoodana waa gaalo, waana ahlu naar. Waa gaalo, waana ahlu naar. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay: afaman kaana calaa bayinati min rabbihi Wayatluuhu shaahidun minhu wamin qablihi kitaabu Muusa imaama waraxma ulaa'ika yu'minuuna bihi waman yakfur bihi min alaxzaab fannaaru mawciduhu. Waman yakfur, qofkii ku gaalooba, bihi bilqur'aan oo min alaxzaabi ummadaha ka mid a, fannaaru mawciduhu, naar baa sugaysa baa Ilahay. Soo ma arkaysa? Naar baa hee baa sugaysa. Walidaalika qofka muuminka wuxuu ictiqaadahayaa diinta Yuhuudda inay tahay diin kufri, diinta Nasaarada inay tahay diin kufri, diinta Islaamkana ay sax tahay keliya. Waa caqiida, waa iimaan. Soo arki maysa? Haddii aad beenayso Qur-aankii baad beenaysa, wabitaali diinta waad kaga baxaysaa, yani wax sahlan ma ah yani. Soo arki maysa? Nacam. Wa kutubihi, kutubtiisa Allah subxaanahu wa tacaala, kutubadii markaa iyada uu soo dejiyey saan u sheegnay baa iyagana loo rumaynaya. Wa rusulihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisa in markaa iyadaa la rumeeyo. Wixii Ilaahay ambiye iyo rusul uu soo diray kala qaadqaadi mayside, waad rumaynaysaa. Si ijmaal baad u rumayn, si tafsiilna waxaad u rumaynaysaa intii Qur'aanka lagu sheegay, intii sunnada Nebiga sal alla alay slam lagu sheegay, kuwaana gaar baad u rumaynaysaa. Rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo diray, mucjizaadna Ilaahay ku xoogeeyey, Ilaahayna uu la soo diray xujooyin cadcad iyo hanuun, khayrkana ay ummadaha gaarsiiyeen, inay mubashiriin oo mundiriin ahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana u ayiday, xaq iyo khayrna ay ugu yeerahayeen dadka, baad rumaynaysaa rusushaas. Qur-aanka waxaad arkaysaa nebi, waxaad arkaysaa rasuul meelo fara badan. Marka nebiga iyo rasuulka cumuum iyo khusuus ayaa ka dhexeeya. Nebi waa nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray oo markaa iyadaa lala soo diray waxyi Ilaahay. Nebigu waa Ilaahay baa u waxyooday, Ilaahay baa u waxyooday, waxyigii loo waxyooday inuu raacaa la faray, nebi baa la dhahaa, sida Aadam calayhi salaam oo kale. Rasuulna waa maxay? Waa Nuux oo kale. Rususha waxaa ugu horreeye lasoo diro Nuux buu ahaa, waxaa ugu dambeeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa ugu dambeeyey. Nebi Aadam calayhi salaam nebi loo waxyooday buu ahaa, shareecana la siiyey, wuuna ku dhaqmahayey. Maxaa Nebi Aadam rasuul loogu dhigi waayey? Dadku wayba yaraayeen, iimaan bayna ku taagnaayeen, khilaafna maba jirinba. Nebi Aadam calayhi salaam awlaaddiisii baa joogtay, kulligoodna mu'miniin bay ahaayeen markii ugu horreysay awlaaddii Aadam calayhi salaam. Bal Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu noo sheegahayaa 10kii qarni ee ugu horreysay bini aadamka inayba muwaxidiin ahaayeen, kunkii sane ugu horreysay giddi inay muwaxidiin ahaayeen oo tawxiidkaa lagu taagnaa. 10 qarni kadib in markaa shirkiga uu bilowday oo Ilaahay Nabiyullaahi Nuux markaa uu soo diray rasuul ah. Nacam. Wa rusulihi, rusushiisa in la rumeeyo. Marka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala rusul uu sheegay, rususha in la kala qaado oo aan dhahna qaarna waan rumaynaynaa, qaarna waan ku gaaloobaynaana, Ilaahay baa noo sheegay, lama ogola, waa gaalnimo asal. Waxayna ka hor imaanaysaa usuusha ka mid ah, usuusha iimaanka ka mida bay ka hor imaanaysaa. Walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira in la rumeeyo, maalinta aakhiro iyadana in la rumeeyo, inay jirto qiyaamo ayna dhacayso, xaqna ay tahay inaad rumayso, inaad rumayso wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamo wixii dhacahayee la sheegay inaad rumayso, qiyaamaha muqadamaadkeedana inaad rumayso. Kulli yowm alaakhir bay soo galahayaan, ashraatu saaca, aakhiru zamaanka, saacadaha qiyaamada ka horeeya inaad rumayso. Aliimaan biyowmi alaakhir ruknigaas waxaa soo hoosgalahaya aliimaanu bicadaabi alqabri wa naciimi, qabriga inuu ciqaab iyo naciim uu ka jiro inaad rumayso waxay ka mid tahay aliimaan bilyowmi alaakhir. Qubuurtan laisdhigahayaad arkayso, qofka imaa in loo nimceeyey, imaa in markaa iyadaa ma aragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay la cadaabahayo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Taxta amrak, Allah yubaarik fiik, baarak Allah fiik. Nacam. Marka waa daruuri marka in la rumeeyo maalintaas iyo maaragtay cadaabulqabriga, oo in cadaabulqabri uu jirana Rasuulka sal alla alay slam axaadiista ayuu ku caddeeyey. Xadiis waxaa jira asxaab alkutub sita ay wariyeen, asxaab alkutub sita giddi waa wariyey, Axmedna xadiiska waa wariyey, min xadiisi Cabdillaahi ibni Cabbaas radia Allahu canhu. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu leeyahay: mara annabiyu sala Allahu calayhi wasalam calaa qabrayni, nebigu sala Allahu alay wasalam laba qabri uu soo maray.
Faqaala inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin, ama axaduhumaa fakana yamshi binnamiima, waama alaakharu fakana laa yastabri'u, wafii riwaayati laa yastatiru, wafii riwaayati laa yastanzihu min albowl. Laba qabri buu nebigu sal alla alay slam soo maray, markaasuu yidhi waa la cadaabahayaa labadan qabri, waa la cadaabahayaa. Wax weyn ay iska ilaalin waayeenna lagu cadaabi mahayo. Midkood dadku isku diri jiray, dadka markuu dhex socdo buu isku diri jiray oo wax jir xun buu ahaa. Labadii isjecelba waa kala diri jiray, labadii isku soo dhowaataba waa kala diri jiray. Waa shar mutacadiya, soo maha? Sida u fiirso, sharta mutacadiga way ka dhib badan tahay midda qaasirka. Shar mutacadi waxaa la dhahaa dhibka adiga intuu kusoo dhaafay ummadda kale aad dhibayso, khatar waaye. Ilahay muxuu yidhi? Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Soo ma arkaysa? Gaaladii baaba isku mid ba ahayn. Kii gaaloobay ee dadka Ilaahay waddadiisa ka jeediyey, Ilahay wuxuu yidhi cadaabka cadaab baan ugu daraynaa. Ilaahw, maxaa saa loo yeeli? Bima kaanuu yufsiduun, laannu fasaad bay samaynahayeen. Soo arki maysa? Kii kale nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi kaadida iskama ilaalin jirin. Kaadida iskama ilaalin jirin. U fiirsa hadda, wuu isku kaadsi jira maaha, kaadida iskama ilaalin jirin wey. Tahaarada qofkii inuu kaadidiisa u meeldayo. Walidaalika nebigu sal alla alay wasalam markuu kaadida gudanahayo, sida axaadiista ay noo sheegeen, nebigu wuxuu raadsan jiray dhul jilicsan. Dadka intuu ka fogaado wuxuu raadsan jiray dhul jilicsan. Ilaa waagii hore bannaankaa lagu xaajoon jiray, moogta. Dhulkaa jilicsan muxuu raadsanahay? Waa maxay? Saysan kaadidii jirkiisa aysan ugu soo noqon. Walidaalika bahalladan lagu kadaloobsaday waa inaad baraarugtaa waaye. Maalin walba kaadida adoo nin weyn oo yani kugu balash balashayso, xisaab baa ku sugaysa, khatar waaye. Soo ma arki? Marka kaadida in aad iskaga ilaaliyo baa markaa iyadaa loo baahan yahay, oo weliba dhowr shayba waa loo baahan yahay. Waxaad u baahan tahay kow inaad is asturto, waxaad u baahan tahay kaadida inaad iska ilaaliso, waxaad u baahan tahay kaadida inaad iska dhammayso. Saddexda waa lagaa rabaa. Oo wixii oo kugu harsan inaad soo kacdo dharkaa iska nijaasaysa lama ogola. Inaad is asturtaa loo baahan yahay. Asturaad dhinac walba ah baad is asturaysa. Cawradii inaad asturto weeyo, oo cawradaadii markaa iyada waan kaadshahaya aan loo arkin. Waxaa la rabaa inaad iska asturto markaad xaajada iyo kaadida aad samaynayso, shanqartaada waa inaad asturto waa biiqbiiqdaada in la maqlo ma ah markaad xaajada gudanayso, lama ogola. Waa asturkay ka mid tahay. Soo arki mayse? Marka waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Marka nebigu sal alla alay slam kaadida uu tilmaamay, wuxuu yidhi kaadida markaa iyadaa iskamuusan ilaalin jirin. Xadiisku marka wuu dheeraaya. Nebigu marka laan qoyan buu intuu soo qaado kala jeexay buu kana geliyey, kana geliyey. Markaasuu yidhi lacallahumaa in loo naxariisto maa lam yaybasa, intaysan angegin, lagaga khafiifiya cadaabka. Dad baa hadda marka qubuuraha maxay sameeyaan? Geeda intay soo qaadaan cagaaran bay dhigaan, geedo baa qubuurtii bay dul dhigahayaan. Marka waxay leeyihiin weliba waxyaabaha bidaca bay ka mid tahay, oo maalmihii ciidda iyo waxsa intay ubaxyo geedo faraha badan qaadaan bay qubuurta bay duldhigahayaan. Marka dhowr qalad bay ku dhaceen. Markaad weydiisa waxay ku leeyihiin geedaha qoyan qofka cadaabkaa lagaga khafiifiya. Oo qofkii muslimka waxaad ku xukuntay in la cadaabaya, kuu sheegay in la cadaabahaya, haba laga khafiifiya maba xumee, adiga yaa kuu sheegay? Alasal qofka muslimka lama cadaabahayo, soo ma? Hada huwa alasal yani. Marka adiga Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam Ilaahay baa u sheegay, adigaa kuu sheegay. Waaxida. Thaaniyan, Nebi Maxamed wuu saaree, adiga yaa kuu sharciyay? Nebigu hala saara muusan dhihin, waayo sabab buu ku xirnaa. Nebigu markuu saaray wuxuu ku xirnaa qof la cadaabahay adigu saa, laakiin qeybka ma ogid adigu, qeybka laakiin ma ogid. Marka yowm alaakhir waxaasoo dhan baa soo gelahaya. Waxaa soo gelahaya waxyaabihii maalinta qiyaama boonkii la afuufahayey, khalqiga oo dhan in markaa iyada ay maaragta wada dhimanahayaan, oo marka la afuufahayo soo wada kacahayaan, maxsharkii iyo bacdigii iyo nushuurkii iyo dadka qubuurtooda inay ka soo kacahayaan, siraadkii dadka o dhan inay soo istaagahayaan, maalinta qiyaama basharka oo dhan in lasoo shirinahayo oo lagu soo shirinayo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray, iyagoo kaballa oo qaaqaawan oo aan waxba wadan oo buryadu ay ku taallo, sida Rasuulka sal alla alay sl yuxsharu nnaasu xufaatan curaatan ghurlan buu nebigu yihi sal ly slam. Dadka waxaa lasoo shirinaya iyagoo qaaqaawan Oo kaballa oo buuryada ay ku taallo. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara baa dadkii la keeni. Ayib, aawe manaasibtii, aawe lacagtii, aawe tijaaradii, aawe adduunyadii, aawe madaxdii, aawe? Wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Wixii aan idinku khaas yeelnaan idin siinana gadaal baad kaga soo tagteen. Wax uu qofka haysta male maalinkaas. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, waa maalinka dadka oo dhan ay u istaagahayaan rabbulcaalamiin ay u istaagahayaan. Nabigu wuxuu inoo sheegay qof walba inuu Ilaahay hor istaagi doono. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa bayna Allahi tarjumaan. Qof ma jira ilaa rabbigii buu la hadli doonaa, isagii rabbigana wuxuu kala tarjamahaya malaha. Qofna labadiisa lugood ka zuuli mahayaan maalinka qiyaamo. Laa tazuulu qadamaa cabdin xataa yus'ala an arbac, ilaa afar shay la weydiiyo: cilmigaagii maxaad kaga camal fashay, maalkaaga xaggeed ka, can cilmi fiima camil, cilmiga wuxuu ku sameeyey, maalka xaggeed ka keentay, xaggeed ku bixisay, dhallinyaronimadaadina xaggeed ku dhammaysay. Afartaas su'aal baa sugaysa oo qofka la weydiinaya. Marka maalintaas weeye. Min aliimaan bilyowm alaakhir waxaa ka mid ah in janna ay jirto oo mu'miniintu ay jannada galahayaan, jannaduna ay tahay daaru naciim, daartii lagu nimcaysanayay. Gaaladii iyaguna galahayaan naarta, naartuna ay tahay daaru shaqaa'i waalcadaab inay tahay. Waxay ka mid tahay aliimaan bilyowm alaakhir bay ka mid tahay inay janna jirto, inay naar jirto. Aliimaan biyowm alaakhir waxaa ka mid ah inuu jiro siraad wax la dhaho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yeeli doono jahannamo dusheeda, waddo saaran jahannamo dusheeda oo khalqigoo dhan ay marhayaan, oo aad iyo aad u dhuuban oo sibiq ah oo lugta aysan qabsanayn, oo weliba siraadkaas dhinacyadiisa biro waaweyn oo sida kuwii hilibka lagu qaadi jiro oo kale ah ay ku xiran yihiin. Siraadkaas dadka qaar inay ku marhayaan sida ilbiriqsiga, dadka qaarna sida faras aad u ordahaya oo kale inay ku marhayaan, dadka qaarna orod lugahooda ah inay ku marhayaan, dadka qaarna socod ay ku marhayaan, dadka qaarna gurguurasho ay ku mari doonaan, dadka qaarna inta siraadkii ay si fiican ugu socon waayaan birihii intay qabtaan inay jeexjeexi doonaan jirkooda, biraha jarjari doona jirkooda, markaasay jannada xaggeeda u tuurahayaan. Qaarna intay jeexjeexaan bay naarta ku ridahayaan, qaarna naartii bay ku hoobanba. Aslanna siraadka waxa ku yaallaa jahannama dusheedii buu yaallaa. Jisrun mamduudun calaa dahri jahannam yuraddu ilayhi kulu lkhalaa'iq. Dadku wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Waxay ka mid tahay qiyaamaha waxyaabaha la rumaynayo ayay ka mid tahay marka iyada. Walyowmi alaakhiri, maalinka aakhire in markaa iyada la rumeeyo. Yowm alaakhira rumaynteeda waxaa ka mid ah khalqigoo dhan in lasoo jamcinayo maalintaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay inuu karaameynhayo, karaamayn iyadoo kale qof makhluuqa Ilaahay uusan siin, Nebi Maxamed Ilaahay uu siinayo karaama lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam oo qof aan isaga ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan siinayn. Qiyaamaha marka laisku soo baxo, laisku yimaado oo khalqigii wakhti dheer ay taagan yihiin, bay ummadihii intay baxaan bay ambiyadii Ilaahay bay ku wareegeysanayaan. Nebi Nuux bay u tagahayaan, Nebi Muuse bay u tagahayaan, Ibraahim bay u tagahayaan, Muuse u tagahayaan, Ciise u tagahayaan. Kulli waxay leeyihiin mid walba nafsi nafsi, nebi walba nebiga kale buu soo tilmaami, ilaa Ciise loo yimaado u dhaho Nebi Maxamed u taga. Nebi Maxamed baa loo imaanhayaa mu'miniintii. Markaas rasuulkii Ilaahayow, meeshan waa lagu rafaaday, Ilaahay noo weydi, hana kala xukum, hana la kala xukum. Markaasuu nebigu wuxuu leeyay anaa lahaa, anaa lahaa, aniga iskale buu leeyay nebiga sal ly slam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, markaasaan Ilaahay baan u sujuudahayaa buu sujuud. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku furahayaa carabkayga iyo qalbigayga mahadin iyadoo kale aanan weligay ay soo marin, yacni wax un Ilaahay xaalkiisa ogyaho, taxmiid ullahi subxaanahu wa tacaala wa tabjiiluhu wa tacdiimuhu, weynayn Ilaahay iyo mahadin ah baa Ilaahay carabkayga kusii daynaya. Markaasaa Rabbulciza wuxuu leeyahay Nebi Maxamed oo istaag oo maanta shafeec, shafaacadaada waa la maqli oo wax weydiisa waxaad rabto waa lagu siin. Wadalika almaqaamu almaxmuud buu yidhi marka nebiga sal ly slam.
Waa maqaam khalqiga oo dhan ay mahadinahayaan wey. Nebi Maxamed baa iskale, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, salluu calaa rasuuli illah sala Allahu calayh wasalam. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha maalinka qiyaamo ayay ka mid tahay in la rumeeyo loo baahanya. Shafaacadii baa ka mid a. Marka waa badan yihiin. Walyowmi alaakhiri, maalinka aakhire in la rumeeyo. Xawdka nebigaa ka mid ah, darkii nebiga sala Allahu calayh wasalam baa ka mid ah, oo nebigu sala Allahu alay wasalam inoo sheegay darkaas wuxuu ka soo burqanahayaa Jannat lfirdows uu ka imaanaya. Markaas wuxuu ku soo shubhayaa dar weyn buu kusoo shubhaya. Ambiyada Ilaahay darka Nebi Maxamed sal lla ly slam baa ugu weyn. Xawdka khaaska ah Nebi Maxamed baa iskale sal alla alay slam, ummadiisaana ka cabaysa. Aad buu weyn yahay. Nebigu uu tilmaamo, wuxuu yidhi darkaygu wuxuu kala jiraa Cadan ilaa iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay meesha Urdun ku taallay, intaasuu isku jiraa nebigu sal ly slam yidhi. Waa dhul aad u kala fog, aad u weyn. Ballaciisa wuxuu yidhi bil baa loo kala socdaa, dhirirkiisana bil baa loo kala soconaya. Qofka kabasho ka caba dib dambe uma oomahayo buu nebigu sal alla alay wasalam. Waa nadiif sida caanaha oo kale, waa macaan sida malabka oo kale. Weelashiisu waxay ka samaysan yihiin fida ayay ka samaysan yihiin, tiradana waa sida tirada xidigaha oo kale koobka laga cabayo. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala an yuridana hada alxawd wayasqiyana min yadihi shariifa sharbatan laa nadmau bacdaha abada. Nacam. Walyowmi alaakhiri, aakhire in la rumeeyo. Wa tu'mina, inaad rumayso, bilqadari, qadarkii inaad rumayso, taqdiirka Alle subxaanahu wa tacaala inaad rumayso, khayrihi wa sharihi, qadarkii inaad rumayso wixii Ilaahay uu qadaray, khayrihi, kiisa macaanee khayrka, iyo wa sharihi, kiisa kharaad, labadaba inaad markaa iyada aada rumayso qadarka. Marka bilqadari khayrihi wa sharihi, bedel alkul waa laga dhigay, bedel bacdun waa laga dhigay, bedel ijtimaalna waa laga dhigay. Bedel ijtimaalkaasi baase fiican, xoog badan. Watu'mina bilqadari, qadarka inaad rumayso, lianna mima ishtamala calayhi alqadar, qadarka waxyaabuhu aruursaday waxaa ka mid a khayr iyo shar iyo xuluw iyo mur buu leeyahy, soo maha? Marka ijtimaal baynu ka dhigaynaa. Marka khayrihi, qadarka kiisa khayrka ah, iyo wa sharihi, kiisa markaa iyadaa sharta ah. Qadarka marka iyo rumayntiisa. Salaada 10-ka miya talo 45 miya? Ayib. Watu'min, inaad rumayso, bilqadari, qadarka, khayrihi, khayrkiisa, iyo wa sharihi, shartiisa inaad rumayso. Qaala, wuxuu yidhi: sadaqt. Halkaa inoo joogo. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.